Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma ashrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ilaahu subxana wa tacaala amuuraheenna hagaaji oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba Ilaahu subxana wa tacala hayna xiftiyo meelaynu joognaba. Amuuraheenna sano oo dhanna Ilaahay haynoo ofiyo, shar oo dhanna Allah inaga xijaabo. Akhyaarta qaaliga qiimaha badan leh, waxaa aad iyo aad meel kastoo aynu joognaba hadda isha lagu hayaa booqashada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu ku imanayo waxa weye maxaa ku dhahda maamulka SSC Khaatumo ayaamaha soo socda. Haddaba waxa weye maxaa ku dhahda maamulkaas, waxa weye maxaa ku dhahda iyadoo xilli doorasho waddanku uu gelayo oo diyaargarow doorasho ama khilaaf doorashoba ay jirtaba, iyadoo dalka laftiisa waxa weeye maxaa ku dhahday runtii xaalada adag uu ku jiro xagga waxa weye maxaa ku dhahda cadowga Al-Shabaab iyo Daacish, iyadoo waxa weye maxaa ku dhahda siyaasadda dibadda ee caalamku ay aad iyo aad iyo aad u qasan tahay. Waxyaabaha oo dhan baynu isdul taagaynaa maanta. Waxa weye fursado waaweyn ayaa ku jira maxaa ku dhahday booqashada ra-iisul wasaaraha. Dowladda waxa weeye faa'iidooyin waaweyn baa ugu jira, maamulkana faa'iido waaweyn baa ugu jira, midnimada ummaddana faa'iidooyin waaweyn baa ugu jira. Faa'iidooyinkaas baynu isdul taagaynaa. Maxay dowladdu ka faa'ida? Maxay dowladdu faa'ida oo ay rabtaa? Maamulka SSC Khaatumo maxay rabtaa? Ummadda Soomaaliyeed maxay ka faa'iidayaan? Waxa oo dhan baynu rabnaa caawa bal inaynu maaragtay maxaa ku leedahay aynu magaranaysa maxaa ku leedahay jejebino oo aynu maxaa ku leedahay isla eeg eegno insha Allah. Marka gudbiya oo meelo dhaadheer gaadhsiiya oo ummadoo dhan ha gaadho insha Allah biidnillahi kariim. Waxa weeye waana soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaarahana. Marka ugu horreysa waxaan leenahay reer SSC xaggooda ayaynu fariinta gaadhsiinaynaa insha Allah. Waanu leenahay reer SSC waxaa laydinka doonayaa, aad iyo aad iyo aad baan horta u bogaadinayaa reer SSC sida ay waxa weeye ugu heelan yihiin oo ay maaragtay niyadda wanaagsan ay ugu hayaan waxa weye maxaa kula dal iyo dibadba booqashada ra-iisul wasaaraha oo runtii noqonaysa mid taariikhiya noqonaysa, mid taariikhiya noqonaysa, waayo waxa weye muddo aad u dheer baa ugu dambeysay ra-iisul wasaaruhu inuu booqdo waxa weeye goboladan waqooyi. Ra-iisul wasaare Xamsena waxa weye waxaanba u malaynaya waa markiisii ugu horreysay uu xaggan usoo kaco ilaa iyo waxa weye koonfurba uu ka yimaado, koonfurta shishe uu ka yimaado. Marka waxa weye waxa oo dhan waxaynu leenahay waxa weeye runtii caalamka oo dhan indhaha ayay ku hayaan, Soomaali oo dhan baa indhaha ku haysa. Waxa weye wax weyn bay u taraysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka sii sheergaraya insha Allah oo meelo dhaadheer gaarsiiya, meelo dhaadheer gaarsiiya. Waxaa barnaamijka nagala qayb qaadanaya waxa weeye maxaan ku idhahday halgamaa sare nin la yidhaahdo waxa weeye maxaan ku idhahday Generaal Engineer halgamaa Xamse waxa weye maxaan ku idhahday Cabdi Barre. Marka sii gudbiya insha Allah, sii gudbiya. Idinkuna waad ka qayb qaadan kartaan oo codka ama commentiga soo qora ama waxa weeye maxaan ku idhahdayey haddii Allaba qadarkeeda leeyahayey ama commentiga soo qora ama waxaad samaysaan haddii Alla yari waxa weye maxaa ku dhahday dee soo dalbadaba haddii Alla yari, midka aad doontaanba waad samayn kartaan. Marka insha Allah sii gudbiya barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya Xamse, soo dhowow. Weli below baynu ku jiraa, dadku way soo weli waa way soo baxayaan insha Allah, laakiin barnaamijkeena hadda xoogaa yar baan ku jiray ilaa iyo qiyaastii 6 daqiiqo. Insha Allah gadaal bay ka dhegeysan doonaan baan rajaynayaa. Waxaa beryaha kan aad iyo aad iyo aad maaragtay xamaasad weyn oo waxa weye maxaa ku dhaha runtii cajiiba oo aynaan muddaba arag oo saamayn weyn ku leh Geeska Afrika oo dhan waxa weye maxaa kula socota booqashada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre iyo u diyaargarowga reer SSC ay ku soo dhoweynayaan. Marka bal ku soo dhowow barnaamijkaaga, maxaad nagala wadaagaysaa halkaa qabanqaabada iyo maxaa ku ladayay? Bal ku soo dhowow.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay. Sidaa ay ummadda Soomaaliyeed ay ka wada dharagsan tahay, miidiyahana aad iyo aad runtii caalamka iyo cid kasta oo danaynaysa arrimaha Soomaaliya ay ula socoto, Laascaanood ama guud ahaan SSC Khaatumo oo ku dhex taalla qaranweynaha Soomaaliya waxay u tafaxaydatay inay soo dhoweyso wafdi ballaadhan oo ka socda qaranka federaalka Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana ay tahay markii ugu horreysay intii la sameeyey systemka ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya uu ku biiray magacaasi, ay tahay markii ugu horreysay ee ra'iisul wasaare Soomaaliyeed uu tago mandaqada SSC.
Si fiican.
Mandaqada SSC dadku siday la wada socdaan, sida Sham loogu yaqaanay dhul magaca gooniya leh, bay adduunka intii la abuuray Soomaaliya jirtay SSC Khaatumo ay u ahayd meel mar kasta tamarta Soomaali u dhaqdhaqaaqdaay ay ka jiri jirtay. Haddii loogu noqdo ilaa xilligii Axmed Gurey, ilaa iyo xilligii lala dagaalamayey ee dowladihii dhexe ee maaragtay, hadday Burtuqiis tahay iyo hadday Jarmal tahay iyo hadday tahay
Ingiriis.
Waxa weeyaan boqortooyadii Abyssinia, ilaa xilligii Amiir Nuur, ilaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, ilaa 77, ilaa maantoo la joogo, ilaa iyo xilligii jaahilnimada iyo casriga lagu jiray, dhulkani wuxuu ahaa dhul la odhan karo sida dhulkan Sham oo adduunka ka yahay Carabta ayagu halkanina ay ka ahayd geyiga Soomaaliyeed. Marka waa dhul marka buurihiisa la eego, qalalaanta iyo togaga la eego iyo habkan uu u samaysan yahay, waxyaalo badan ka shabaha dhulalkan maaragtay taariikhda adduweynaha ku qoran, ama ha ahaata dhulkan Ciraaq ku yaala ama Sham ku yaala ama ku yaala Sacuudiga qaybo ka mida. Marka waxaa la odhan karaa Soomaali hadday dad yihiin iyo hadday deegaan yihiinba waa dhul si special ugu suntan taariikhda Soomaalida. Intaa waxaa dheer, dee beryihii u dambeeyey waa tii qarankii Soomaaliyeed burburay 30 iyo dhowrkii sane lasoo dhaafay. Howluhu aad iyo aad bay u baaxaadegayeen. Fursadihii gumaystayaasha Geeska Afrika, fursadihii ay bixiyeen ee dadka qaarkii u horseedeen deegaankan, waxay u horseeday tafaraaruq iyo in kooxaha aaminsan mabda'a fog ee maaragtay Soomaalinimada lagula diriirsan yahay inay fursadaha ka faa'iidaystaan, ayaga oo magac bixin la yidhaahdo Ingiriis baa beri halka lagula dagaalamay oo waxbuu gumaystay. Marka maadaama uu wax gumaystay, waxaanu xuquuq u yeelanaynaa in uu dhulku magaca kaga tegay aanu annaguna magacii wadano oo xuquuq aanan lahayn oo aanan istahlin aanu ku helno. Arrintaas oo dee dadkani sidii taariikhda ku suntanaan jirtay lagu yaqaanay ee iyagu wixii caadada u ahayd ee lagu yaqaanay ee maaragtay inay qab iyo maaragtay sharaf iyo soomaalinimada ay ku caanamaalaan, runtii u dhabar adaygay kagana hortegay. Haddana waxa weeyaan u fagaare xaadhay oo u golo xaadhaya in waxay u taagnaan jireen ee ahayd qabka Soomaalida iyo inay meeqaam sare oo sharafeed ay adduunka ka joogaan iyo waxa weeyaan gaar ahaanba haddii ayaga yihiin inay kusoo dhaweynayaan ummadda Soomaaliyeed wixii nabad doonaya, wanaag doonaya, qarannimo doonaya, isku duubni doonaya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana dee waxaa jira wanaagsan uunbuu isagoo marna mas-uula, marna la odhan karo sidan dambe xilligii la burburay wax loo qaybsaday inuu deegaankii uu kasoo jeeda yahay. Arrimo badan oo asaga hormuud u noqon karaya inuu deegaankan uu yimaado ayaa meesha taalla, oo ay ugu horeyso: kow, qadiyadda Soomaaliyeed; labo, saami qaybsiga Soomaaliyeed; saddex, taariikhiyan dhulkani nooca uu yahay iyo meesha uu Soomaaliya kaga jiro. Marka ra'iisul wasaaruhu horeysiya dambaysaba waxaa la odhan karaa xilli ku habboon buu yimi oo isaguna u baahan yahay deegaankan, deegaankanna isaga u baahan yahay. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Kolley su-aalo badan baynu istaagaynaa, baahyahaas baynu insha Allah aynu insha Allah isdul taagi doonaa siyaabo kala duduwan. Marka su-aasha ugu horeysa waxa weeye, dabcan diyaargarow soo dhoweyn baa socday oo aad iyo aad iyo aad u qaaliya oo xamaasad maaragta xamaasaddu cirkaas ay maraysaa. Waxa weye, bal nooga waran soo dhoweynta iyo sidee bay maaragtay heerkeeda, bal heerarkeeda.
Soo dhoweyntan ra'iisul wasaaraha lagu soo dhoweynayo waxay noqon doontaa, ka hor dhici maayo, soo dhoweyn aan maamul goboleed abid u samaynin waxa weeyaan ra'iisul wasaare Soomaaliyeed.
Si fiican.
Oo imanaya maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah. Marka micnaheedu waxa weeyaan meeshan sida magaceedu u weyn yahay ee taariikhdeedu u weyn tahay baa ay isleedahay u muuji waxa weeyaan capacityga ay u yeelan karto ama mugga ay u yeelan karto inay qabato soo dhoweyn aan horey looga arag maamul goboleedada Soomaaliya ka jira, iyada oo marna ku kasbanayso xaqna ugu leh inay federaalka si toosa saami qaybsiga federaalka ugu biirto, marna waxay u taagnaan jirtay maaragtay hadday xilligii Daraawiish tahay iyo ka hor iyo xilligii qarannimada Soomaaliya jirtay booskay kaga jiri jirtay iyo dhanka suugaanta booskay kaga jiri jirtay iyo dhanka juquraafiga dhulka iyo gaal iyo islaam wixii wax qoray meeshay wax kaga jiri kareen. Marka waxaa la odhan jiray Masar adduunka ka weyn. Dee SSC Soomaaliya waa waxaa la odhan karaa taariikhda Soomaaliya waa meesha ugu weyn. Marka in ay taariikhdeeda wax u dhigmaa ay meesha ka dhacaan, wax hadda maaragtay dadka indhaha maaragtay dadka arkaya ama arki doona indhahooda ku weynaan doona maaha, waayo waa meel weyn baa la odhan karaa. Ra'iisul wasaaruhuna maadaama meel weyn imanaya waxaa looga fadhiyaa inuu
Okay, waa su'aal iisoo socotee, waa su'aal iisoo socota. Okay, meesha aad sida aad ku soco.
Inuu qalin weyn wax ku saxeexo oo maaragtay meeshani waxay mudan tahay madaxweynuhuna inuu isaguna saxeexo oo yimaado oo la kala garto dadka midnimada doonaya iyo dadka goonigoosadka doonaya in la kala garto.
Aad baad umahadsantahay.
Oo dadka maaragtay ganacsiga u jooga Muqdisho maaragtay aan islaan taageersan ku haysan deegaankoodii iyo dadka had iyo habeen xinjiraha u qubaya Soomaaliya in la kala garto. Marka haddii dadku ay sidii qarandida fororsadaan oo ay maalinta bishu 15 noqoto labadaa lugood ee dambe dhexdooda wax ka arkaan oo bilay bilcaanood khayr la dhala nabad la dhala ay dhahaan, waxa weeyaan waa arrin masiiba. Waxaa la doonayaa bishu markay 1 tahay iyo markay 2 tahay inay kala garan karaan dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed inay isku khaldaan maaha xildhibaanada ka soo jeeda dhulka Soomaaliyeed ee goonigoosadka doonaya ee Burciya Hargeysa ee mushahaarka ku bislaysta magaalada Muqdisho, iyo inay kala gartaan madaxweyne Firdhiye oo doonaya in Soomaali la mideeyo oo u fadhiya halkaa midnimo Soomaaliyeed iyo calanka buluuga iyo waxa weeyaan sharaf Soomaaliyeed. Marka in Maareeye
Wax yar, wax yar, hadhow baynu waa ugu dambaysiinaynaa insha Allah. Waxaan rabaa insha Allah aan ku weydiinayaa, sida aad sheegtay dadkaas waxa weeye waxaynu kusoo koobaynaa Masar waxa weeye Carabta ka weyn, SSC na Soomaaliya ka weyn taariikh ahaan marka la eego. Waa runtaa waxaa jiray. Bal marka ugu horeysa hadhowto baynu gelaynaa detailska kale ee waxa weye dadka mucaaradka ah iyo maxaa ku dhahday dhinaca Somaliland ma qoladan gonigoosadka iyo, laakiin waxaan u baahanahay insha Allah bidnillahi meeshaa weyn ee sidaa u weyn waxay soo mareen halgan aad iyo aad iyo aad u qadhaadh oo waxa weeye aad nafhornimo badan ay sameeyeen oo maaragtay maxaa ku dhahday sidii horeba aad u soo sheegtay dhowaan yani raadkii qoyan yahay oo geesiyaal badan lagu waayey oo kuwo badan ku dhaawacmeen oo hanti badan ay ku burburtay intii hadda dowladdani joogtay. Marka dowladdii waxa weye way joogtay markii waxaasi ay dhacayeen oo xasuuqaasi uu dhacayay iyo duqaymuhu ay dhacayeen. Ilaahay fadligiina waxa weeye maxaa ku dhahday shacab way guulaysteen, reer SSC iyo waxa weye maxaa ku dhahday taageerayaashoodiiba way guulaysteen, cadowgiina way ka adkaadeen duulaanka kusoo qaaday. Waxa weye dowladdii dhexe ee xuduudaha iyo dalka oo dhan u dhaaratay oo Xamse uu ra-iisul wasaare u yahay, waxa weye maxaa ku dhahday dabcan gaabis bay tirsanayeen maamulku. Maamulka gaabiska ay tirsanayeen xilligii xitaa dowladnimada markii ay iyagu dowladoodu dhisteen oo systemkoodii hagaajisteen, weli waxa weeye sidaad sheegtay oo hadalka ay ka dhadhamaysay, waxa weye maxaa ku dhahday xaqeedii weli waa baaqi, waa dhiman yahay oo maxaan ku idhahdayey ma garanaysaa, maxaan ku idhahdaa lama siin xaqeedii, ma helin. Marka maxaad is leedahay baa Xamse uu xambaarsan yahay maanta, iyadoo waxa weye sanad halgana la galay oo waxa weye maxaa ku dhahda sidaan sheegay wax walba lagu waayey, iyadoo 2 sano hadda ku dhowaad maamulkaas ay iyaguna maaragtay isku tashadeen oo waxa weye maxaa ku dhahday ay maamul fiican oo la odhan karo maamulada hadda ugu fiican maamulada Soomaaliyeed xagga amniga iyo xagga waxa weye systemkaba la eego, maxaa Xamse uu sidaa oo xambaarsan yahay?
Dadka qaar waxay isweydiinayaan, xilli doorashaa lagu jiraa oo dowladda Xasan Sheekh loolan doorashay ku jirtaa, ma xilli ma doorashadaasaa yacni ay ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, qorshaheedabay wataan oo inay kaarhka marsadaan baa la rabaa, mise wixii ay SSC mudnayd bay wadaan iyo ma garanaysaa qarannimada qaranka Soomaaliyeed wixii ay ka mudnaayeen ee dalka iyo dadka laftooda ay waxa weeye magaraysa, maxaa ku dhaha, xaqa u siinayeen? Ku soco.